Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada kale ah Luuqa Jeelow, Ceelka Baar, Wardhabeele iyo deegaano kale oo ku yaala galbeedka koonfureed ee Beledweyne, iyo sidoo kale deegaanka Baardheere oo iyana ku yaala bariga magaalada Beledweyne, islamarkaana qiyaasii in ka badan 20 kilomitir u jira Beledweyne. Howlgalkan waxaa si wada jira u hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneel Xasan Jaamac Faarax, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Dhammaan goobaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen howlgalladan ayay si buuxda ula wareegeen, waxaana deegaanadaasi ku sugnaa maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo taliyaha sektarka afraad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ay maanta ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfay ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaguu dilahayaa, hooyadooduu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaab.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, inaan dhulkii oo dhan safeyno oon horkacno ciidankii oo dhan, kolo meel aan tagno yaan u soo baxnay. Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo wala baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed, sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa idinka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wala socda oo joint operation wixii la odhan ku wala shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo idinka arkaya seen amniga doorashooyinka aan u sugno.
Howlgalladan ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ka sameeyeen deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne dhowaan ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Warbaahinta Shabeelle, magaalada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada kale ah Luuqa Jeelow, Ceelka Baar, Wardhabeele iyo deegaano kale oo ku yaala galbeedka koonfureed ee Beledweyne, iyo sidoo kale deegaanka Baardheere oo iyana ku yaala bariga magaalada Beledweyne, islamarkaana qiyaasii in ka badan 20 kilomitir u jira Beledweyne. Howlgalkan waxaa si wada jira u hogaaminaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo taliyaha qaybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneel Xasan Jaamac Faarax, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Dhammaan goobaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen howlgalladan ayay si buuxda ula wareegeen, waxaana deegaanadaasi ku sugnaa maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo taliyaha sektarka afraad ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ay maanta ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado, bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaab.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, inaan dhulkii oo dhan safeyno oon horkacno ciidankii oo dhan, kolo meel aan tagno yaan u soo baxnay. Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo wala baxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kolo meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed, sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa idinka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wala socda oo joint operation wixii la odhan ku wala shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo idinka arkaya seen amniga doorashooyinka aan u sugno.
Howlgalladan ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ka sameeyeen deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne dhowaan ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Warbaahinta Shabeelle, magaalada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaada qeybta 27aad ee ka howlgasha gobolka Hiiraan, oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ka kala socdo dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr oo ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan deegaanada kale ah Luuqa Jeelow, Ceelka Baar, Wardhabeele iyo deegaano kale oo ku yaala galbeedka koonfureed ee Beledweyne, iyo sidoo kale deegaanka Baardheere oo iyana ku yaala bariga magaalada Beledweyne, islamarkaana qiyaasii in ka badan 20 kilomitir u jira Beledweyne. Howlgalkan waxaa si wada jira u hogaaminaya taliyaha guutada shanaada qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo taliyaha qeybta afraad ee ciidanka AMISOM, Korneel Xasan Jaamac Faarax, iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne. Dhammaan goobaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay ka sameeyeen howlgalladan ayay si buuxda ula wareegeen, waxaana deegaanadaasi ku sugnaa maleeshiyada Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, iyo taliyaha sektarka afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ay maanta ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga soona Baardheere iyo dhulkaasoo dhan, ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen survey ku mareen. Waxaana samayn doonaa, haddii Ilaahay yidhaa, masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas saaka aan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado, bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baardheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda. Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaab.
Maanta waxaan u soo baxnay inaan sameyno doorashooyinka horteed, inaan dhulkii oo dhan safeyno, inaan dhulkii oo dhan safeyno oon horkacno ciidankii oo dhan, kolo meel aan tagno yaan u soo baxnay.
Marka ciidankii oo dhan way wadhan yihiin, AMISOM iyo SNA iyo waxaa la wixii ciidan Beledweyne joogay oo soo walbaxnay. Marka howlgalka kuma joogsanayo, kole meel baan tagaynaa oo safeynaynaa doorashooyinka horteed, sidaan dhulkaasi uga wala durkino waxaa la wixii cadow joogay. Marka waa ninka arkaya hareeraha, waa ciidankii AMISOM iyo ciidankii SNA-gii oo isla wala socda oo joint operation wixii la odhan ku wala shaqeynaba, anagoo gacmahaas haysanaa oo ninka arkaya seen amniga doorashooyinka aan u sugno.
Howlgalladan ay maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ay ka sameeyeen deegaanada dhaca bariga iyo galbeedka magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Beledweyne dhowaan ay ka dhici doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta Shabeelle.